Oo gacan isku taagis waa taya. Labadiina yaa jacaylka hor sheegtay?
Naftanaad yeelatee.
Maankayga nagi kuto.
Naxaliyo
xumaan
iga dhowr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba waa joogtaan. Halkan waa Sooya, anna waa saaxiibkeen Xasan Sooya. Waxaan idin hayaa lamaanaha qarniga marti ku ah barnaamijkii ahaa Haa ama May midkood taag. Fikirkaaga ka hadal, qalbigaaga ka run sheeg. Saaxiibkii Xazaam iyo waxaa kaloo ila fadhiso my sister Amal Dayman. Horta lamaanahan waxaa barnaamijkan ugu casuumay in aan ka weydiiyo su'aalo runtii ayaga khuseeya, laakiin labadiinaba midaa idinka rabaa. Haa iyo mayaa gacanta ku haysaan. Haa iyo mayadana waxaa idinka rabaa inaad u taagtaan qof walba fikrad ahaan. Macnaha xumaan ma jirto intuu barnaamij socon, qof qof yani ka xumaan karta ma jirto.
Diyaar.
Even haddaad su'aalo isu qabtaan idin gaar hadhow isweydiiya.
Okay.
Waa isla faana sooma? Laakiin barnaamijkan dad badanaa marti ku noqon doono, dad badanaa la su'aali doonaa. Isla faana sooma? Marka labadiin waxaa idinka rabaa haddii su-aashu ra'yigaaga jawaab ahaan aad ay kula muuqato inay haa kaa mudan tahay, haa dheh. Haddii may kaa muuqatana may dheh. Soo dhawo, bro.
Horta waxaan rajeynaya inaysan noqon marka ugu dambeyso channelka aan kasoo muuqdo. Insha Allah marar badanna waad naga arki doontaan halkan, barnaamijyadan iyo barnaamijyo lamid ahna waad nagala kulmi doontaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wax walba oo xaggaa ka imaada diyaar ba u ah.
Warkaa ku dhan. Amaal Dayman.
Waan dhowahay asxaabta Soya Films. Dee markii ugu horeysa ma ahan, insha Allah markii ugu dambeysana ma noqon doonto. Su-aalahana diyaar baa u ahay.
Waayahay, waxaan rabaa marka kaamirada muuqaal ahaan idinkii dadka idinka dhex bixi doonaa, kaamirad gadaasheeda su-aal idinka weydii doonaa.
Okay.
Su-aal walbo idin weydiina, 10 su-aal waa isku daya inaad sax uga jawaabtaan. Qof qof qishi karna malaya.
Okay.
Waayahay lamaanayaal, su-aashii ugu horeysay barnaamijka kusoo dhawaada. Isla faana soo maaha?
Aad iyo aad.
Haddii la yiraahdo labadiina, haddii mid kamida la yiraahdo qofkaaga dartiisa social media uga baxa, makaa suurtooda? Ayaya, haddaa isfiirinayaa videoga la iska daawada. Ayaya, ii dhiga warqadaha. Ay, waxaasaan jeclahay aniniyo ya, waxaasaan jeclahay. Okay, haddii su-aashii labaad labadiina midkiina la dhaho qofka aad jeceshahay dartiisa dadkoo dhan uga fogow, isaga keliya meel uu ku nool yahay aad kula noolaan doontaa, aadan qof kale arkeynin, famil, ehel, asxaab, kulli, ma ogolaan lahayd?
Haa, guriga hooyaday baa ugu soo tagaya soo.
Yaa ku weydiiyey wax darayo? Guriga hooyaday baa ugu soo tagaya yarkan daacadda walaa diyaar u tihi.
Qowdhana wax weydiinaya.
Rag waa legend, waa legend, waa legend waa. Okay, su-aasha kale, haddii labadiina la dhaho maanta qof kamida la weydiiyo qofkan xiriirka kaala dhexeeyo jacayl dhab ah oo biqalbiyana miyaad u dareemaysaa, maxaad dhihi lahayd? Ay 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 ay, waayahay, intii aad nooleedeen yaraantiin ilaa hadda labadiina mid kamida qof hadda ka hor xiriir maku soo khayaana? Khayaano ma samaysan, waa xiriir qof samiimidii ku jira labadiina.
Hore dad ma usoo qiyaantay?
Gabar xiriirkaa la dhexi hadda ka hor been ma u sheegta, ma khiyaanta? Adna wiil xiriirkaa la dhexi jir been ma u sheegtay? Waayahay, wixii soo baxa arkeena dhiga. Waayahay, isgaagaadka rengey. Waayahay, labadiinan inta uu xiriirka idinka dhexeeyey, inta uu xiriirka idinka dhexeeyey, qofkaaga midba midka kale waa macnaha been ma u sheegay? Wax un been yar xitaa, asoo tusaale ahaan Bangaani joogo ma dhahay Baaglanaan joogaa, been ma u sheegay? Waa la kala cabsooya dhow video marka la fiirsa. Waayahay, labadiina su-aashaan idinka idin qusaysa, marka aniga qusaysa. Dad fara badan ah waxay aaminsan yihiin Xasasooyaa iyo Mahzaab isgaadgaadaa ka dhexeeyo ama xiriiraa ka dhexeeyo. Ma ku jirtiin dadka aaminsan, haa ama may? Waryaa, waryaa, wallah waa idin dilaa wallah.
Runta sheeg soo
Runta in la sheegaa.
Waxaa zaa'idaa tiimbe.
Runta ilka waa la cadeeyaa soo.
Okay.
Maadaama qoomka lamaanayaasha aan nahay, annaga lamaanayaasha waa soo dhaweynaynaa.
Marka kuwa oo iskuubin xataa waa kuwa iskuubeysin. Waxa dhib badan adiga. Okay, dhextaale ahayd taas mugta idinkaa idin soo naqanaa. Labadiina haddii la dhaho maanta now isguursada, wax caqabad idin hortaaganna male, diyaar mu yahay qof walba?
मुझसे शादी करोगी, मुझसे शादी करोगी. Waayahay, su-aasha xigta, labadiina haddii midkiin la dhihi lahaa qofka kale maanta wuu xanuunsan yahay, wuxuuna muxtaad u yahay xubnaha jirkaaga muhiimka ah mid kamida, ma siin lahaa? Indhahaaga, kilidaada, bayrkaaga ma u bixin lahayd? Qofbaa warqad kale gacantuguna.
Ofseeda dhacay.
Wallaahi qofbaa offside geli rabay. Ah, waayahay.
Ofseedadaas camal waa la qabsadaa, faararkaas camal waa diyaar.
Waayahay.
Waxaa may ahaaba kale ka salaada.
Ma dhinacii kala jiraan baa inaan ka xaluusan.
Su-aal free style idin kusoo dhex tuura. Azam, maxaad dareemaysaa su-aasha markii lagu weydiiyo?
Wallaahi horta su-aalaada horta aad dhiiratidba waa sii leedaa, waa sii fiirinaya markaad so.
Adina dareenkaaga?
Ha, gacanta waxaan ku hayaa loobiya, tan waxaan ku hayaa loobiya.
Ani haa iyo mayda se igu kala qaldoomin, mayada dhulka ku celiyoya.
Ay, waayahay, warka waa dhan yahay. Su-aasha xigta, labadiina ma jira qof labadiina idin ka mid ah oo waalidkiisa been weyn u sheegay ilaa haddana ka qariyo?
Bismillah, may ma taagina horta.
Adi laakiin haa dhahday.
Wallahi maya. Sababtay tahay xaqiiqada runta markaan ka hadlo, anoon barnaamijka aan kusii dheeraanin hadalka, hooyaday waa qofka keliix, saaxiibka keliix ee dunida marka laga soo tago meel.
Anigoo kale.
Number one ah.
Yaa wallahi.
Weligeed bay ahaan doontaa insha Allah.
Waaba the best friend la samaysto.
laakiin Best friend waa soo waxaan leeyahay maya, weligay wixii ayada raalli ka ahayn ma sameyn.
Ay udhiib sadoqdeed asalaante salaana xagga cus hay kurid kurid hooyo macaanga maqlayo.
Waxaa filayaa muuqaalkan lacala inay arki doonto. Hooyo macaan, waa ku salaamay, salaan kasoo gooday kashka iyo laabta iyo qalbiga. Waxaa rajeynayaa maalin un inaan ku arki doono insha Allah.
Maamada naftiga su-aalan weydiiya: hooyo, gabadhaan ma u qalantaa wiilkaaga?
Hore.
Commentiga noogu soo qora.
Anaa u jawaabay, anaa hooyada jawaabteeda hayo, macnaheeduna waxaa weeye.
Warku waa dhanyahay. Maamada hadday fiirsato waxaa ka cabsan inay qoslaan sooyaa buwaale. Okay, su-aalihiina caadigaan wadaynaa normalka. Adiga gabadhan ma aaminsan tahay inay jirto gabar ka qurux badan? Adna wiilkan ma aaminsan tahay inuu jiro dunida wiil ka qurux badan?
Alqash alxaaraam.
Okay, su-aasha kale, lacag ma ka doorbidi lahayd jacaylkaaga? Ha fakirat wallahi niyo adigu fahmoy wallahi.
Ada waxaa fakartaa tubajo noqdeen iga dhex.
Wallahi asoo wax walba markaan asoo haa taagan waa kashiixoya, ma mar asoo may taagan.
Ma.
Wixii ma qalbigaaga ku jira ha iga xishoona taago.
Ma wixii niyadda anin ka hadlaya, mar walba niyadda ka hadlaya.
Laakiin gacanta fakoosa maxaa ku ogahay maanta haa may fakoosa.
Gacanta.
Weli ani fakad migu arag.
Hal su-aal idinku xadira waa indhaha qabta.
Okay.
Oo gacan isku taagis waa taya. Labadiina yaa jacaylka hor sheegtay?
Naftanaad yeelatee.
Maankayga nagi kuto.
Naxaliyo
xumaan
iga dhowr.
Fiirsada marka ay ka baxa ay wallahi.
Ogay gacantiina.
Wallahi kan wuxuu noqon doonaa programka ugu macquulsanaa because of mabtiladeeni su-aasha idinkaba hadhow fiirsada. Hay, okay, su-aalihii caadiga, ay su-aalihii caadiga haa iyo mayda wadeena diyaar utig.
Okay, ready.
Waayahay, waxaan idiin weydiinayaa, ma jeclaan lahaydeen inaad u wada isu dhashaan futureka? Wow, waayahay, labadiina ma qofkiina ma rajeynayaa markay dabeecadihiina aad qiimayseen qof idin ma jiraa ee marmar kusoo dhacdo maalin waa kala hari doontiin, xiriirkiina wuu baabi'in doonaa? Wow, okay, horay ma uga hadasheen inaad isguursan doontaan?
Yes. Aas-aaska hadalka waxaa weeye in mustaqbalka laga hadlo.
La ilaaha.
Waxaan dhihi karayaa.
Xaalahan background music kuu saaraa baaba see ku yiri. Waayahay, hal su-aalaan labada idin weydiinaa. Haddii laydin dhihi lahaa Xasuusooya lamaanaha qarniga, su-aaleyga halkaasay ku ilaadeen. Su-aashii ugu dambeysaan idin weydiinaa.
Indhaha xerle hana dhihin.
Maya, waxaan idin weydiinayaa su-aalaan idin weydiiyey. Dad maanta waxaad tihiin xiriir jiro. Programka intuu socday dareenkaaga ka hadal, maxaad is dhegeysay markuu raba inuu wax taagaba, maxaa filanaysa?
Walaahi horta 100% oo ku kalsoonaa inuusa kelmad maya isutay, because wixii qalbigiisa ku jiro unbuu ka hadlaya qofka, soo maha? Qalbigiisana dee waa ogaa wax ku jiro.
Maasha Allah, adina taliya.
Ayada hadashay, so waxaan dhihi karaa intay ka hadashaan ka hadli lahaa.
War waa idin salaama asxaabta.